Gubayay way dacla taagnaayeen la odhanayo. Waar beriga dowlad xoog lama mayna yaroo Habar Jecloo dilayo inankooda sigaar ku dhajinay dacla taagnaayeen, mise dowlad Soomaaliya xoog loo samaduna dayaareed u taagan yihiin be? Kanbaa ka xun oo ka naanays xun haddii laydiin qaadaya arrinka, oo inan yaroo Habar Jecloo dowlad ahayn baa kaa dhex qaadanaya inankiini. Kaasaa ka xun, innagaa ka xun reerkan dowladdan oo nin haysata, dowladdana dowladda Afrika ugu weyn, ugu xoogga weyneyd, miigag lahayd oo diyaarada lahayd oo ciidankeedu ilka aragti gudur madow ahaa oo tuban yaa laba iyo saddex nin oo haddii joogaan maxay ka qaban karaan? Waxba kama qaran. Inan yaroo Habar Jeclaba kaaga jiidanaya inankiini oo kugaaga dilaya sababta hooyadii wase saaburcaanu leenahay. Faankeeni faan ma jiro adeer, faan ma jiro. Faatadhaq inan yaroo Habar Jeclo qafaashay ma aragtay oo gurigooda laga dhex qafaashay iyo meeradooda ay boqolaalka ilmaadeerkadii dacal fadhiyaan lama sheegin. Ya dadka farta ku wada gabanaya yaa adeer, ceebtaas inan kaa yar nabaradaa loo geystay, shayuu soo geystayna dushiisa ka muuqata iyo ceebtuba reer Burcay dhakada ka saaranta lalama laha. Reer Burcay dhakada ka saaranta. Inanka yarmudaanta Habar Jeclu degan yihin, ma dhinaca Habar Jeclaa laga qabta? Lagama qaban adeer. Waxa laga dhex qabtay gurigiisa halku kulahaa in adeeradii meheradihiisi iyo suuquu uu lahaa buu jooga markii laga dhex jiidayna mada yar Habar Jecla jiidanaya. Yaa adeer, eena Muuse ka amar qaata, kaasaa caddaynaysa inaynu ka baxnay positionkaynu lahay. Ma faanun baynu wadnaa? Yaa faanu faan baynu wadnaa? Yaa faan faan wey waxaynu samafalow. Soo dhow walaalo, soo dhowow, soo dhowow.
Waar waan ku salaamee, shaqadaan ku jiraaye haddaan hawada ka baxo la soco. Odhiyow, guntii Garxajis way iscanaanataybo, ninba habar kiliilaa badbaadiyeyba shalay.
Waay.
Oo yidhi wallaahi haddaan lixdaa nin iyo Coldoon la soo dayn ta ka dhacda. Dabeedna waxay yidhaahdeen markiiba wareedhaha waar madaxtooyadaa laynoogu soo gelayaa, maxaynu yeellaa? Deg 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 deg. Annagu anigii jabhad sameeyey shalay ee idhi Makaahilow ka kaca, Garxajis way gumoobeene. Jabhad ilaa Balliga Cas ilaa Bullaxaar ilaa Cabaaye abaan sameeyey aniguna.
Waay.
Odayaal yaacayaa telefoonka ii soo galay, masa ma Makaahiliya baa Xuseen Abakor baad isku diraysaa, Sacad Muuse ha isku dirin, Jamaca kadaa macallin. Wallaahi baan ku idhi hooyadii waa inay Makaahil gudaha ugu galaan, ilan Garxajis waa kan gumoobay.
Waay.
Dee adigu ninkii la soo daadee, ninkii maanta dabaduu joogaa iyo lix nin oo kale.
Diifaa ka muuqato ninkaa way soo dileen dileenoo diif iyo nabaraa ku yaalla inankaa ka muuqata.
Waxba muu sheegin laakiin.
Waxaa buu sheegay duntii waxaanu ka aragnaa, jidhkiisaanu ka aragnaa.
Horta anigu weli lama hadal, laakiin ninkaa.
Waana waxaan leeyahay ninkaa horta waa la soo daayay, maxaa iminkana Burco ku noqonaya? Waxa wuxuu la yidhi aamuso, aamusi maayo, xaqa Ilaahay waan ka hadlaya, hadday geed ku gabanaysa iyo hadday far ku gabanaysaba. Reer Burco maxaad leedahay? Daantu degayna waa daantii dhulkooda weeye ee ilmaadeeradii joogeen ee meheradahoodii iyo ciidanku dadkoodii ula dhashay oo boqolaal ka badan ayuu dhex jooga marka la qaadanayo. Reerkiina Sacad Yoonisna halkaasaa lagu laynaya, kuwii ka soo cararay Burco, Burco joogna Burco laga dhex qaadanaya. Maxaad odhan lahay dadka halkaas Habar Yoonista halkaa degan weliba ee Burciya?
Daniya wuxuu waaba inan gumeedo miidhan, waxaan ku yidhahdaba garan maayo, waayo waa badan oo baaqan, ma garatay? Badan oo baaqan ma taqaana.
Ku soco ilaadeer, ku soco, Ilaahay baa ku dhaashay.
Inaadeer, midda labaad waxay leeyihiin, wuxuu yidhi geed gudintu waxay tiri ee geed baa hadlo, wuxuu yidhi godiyey godiyey imaad goysiine barhkay baa kugu jira buu yidhi. Iminka waxaa laydiin adeegsanayaa Siciid Sulub, muxuu ahaa, waxaa laydiin adeegsanayaa odaygii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre Gaboose oo la iska wato. Waxaa laydiin adeegsanayaa ina Cali Waraabe, waxaa laydiin adeegsanayaa ina Mooge, waxaa laydiin adeegsanayaa suldaanka guud ee ay yidhaahdaan waa reer Sheekh Isxaaq ki yaraa, iyagana uu Nuux Ismaaciil baa iska wata. Waxaa la idinka kala badh ayaa horta ayaa la adeegsadaa. Halkaad ka dhimateen waa halkaa reer yaroo kaaryoona qaadaa dhammaantiinba. Waxaan ku idhi waxa idiin sheeg, weliba khaasatan Ciidagala reer kale yidhahdeen kala bar bay jabsadeen. Ilaah baan ku dhaartay, way jabsadeen.
Annagaa idin dhalay ay uu Hargeysaan wada degnaayey, Garxajska kale naga ilaaliya ay uu khuraafaad bay ka dhaadhiciyaan.
Waay.
Markaan waxaan odhan lahaa dee Burco bariga iyo galbeedkaba way ceebaysan tahay. Na way dhashay, waa hooyadii, bariguna waa hooyadii, galbeedkuna waa aabbihii. Dee mar haddii Coldoon iyo hooyadiiba waxba tari waayeen oo maanta aan labadan labadii Burco wada lahaa ee ugu weynaa labadiiba iyagu ay dhiibayaanay reer yaroo jilib yaroo Sacad Muuse ka tirsan fataal u noqdeen, maxaan ku idhahdaa waaye?
Asalaamu calaykum.
Saro saro.
Haa, Walaalo, sheeko kalena waa haysataa, ma ku sugaa mase waa hadli karaa?
Samafal. Mee, sug sug, waxa hadlaya Samafale, muudgal naadir.
Yaa.
Muudgal, muudgal.
Markaa niyo waxa weeye dhibaatada taagani waxay tahay, Alla ha sahleeye. Maanta waxa weeyaan Muuse labada ninan waxaan u malaynayaa sawiruu ka qaaday oo iminka waxay sameeyaan qofka way qaawinayaan baa la yidhi oo baridiisa iyo xiniyihiisaa sawirra laga qaadaya, car hadal baa la odhanaya. Horta labada kale ee Nuux Ismaaciil waxay u ekaayeen ilig iyo ka kaleba qaar sawirra laga qaatay oo sibay u anfariirsanaayeen.
Kana la mid buu ahaa.
May, ninkani waa la hubaa, ninkani waa la jareeg. Waxaad ka eegtaa ilig markii la sii daayey saamayn baraha bulshada kumuu lahayn, xataa in bisad la soo daayey iyo in jiir la soo daayey cidina baraha bulshada lagama arkayn. Ninkanna waa adigan arkayaa Snapchat iyo Twitter iyo Facebook iyo waxa la waxa Soomaali Facebook iyo waxa la waxa Soomaali Facebook iyo waxa la waxa Soomaali isticmaal. Xataa Etoobiya is yidhaahdeen u dhiiba. Nin waxaa jira baa la yidhi sirdoonka haysto Habar Jeclaa. Ninkaasi waa nin la jana, waa ninka ninkaasi ninkan ku guntaday ee xataa meel gaara geeye yidhi oo looma dhowaan karo. Xabashi loo dhiibay iska daaye, agtiisa lama mari karo. Waana kii sirdoonka ka mahad sheeganayay. Laakiin iyo waxay ceeb ku dhigeen qofka ay qabtaan way qaawinayaan, kadibna baridiisa iyo xiniyihiisay ka duubayaan kamarad.
Meesha makhaniisi baa haysta.
Dee soo reer baa haystay, reerka madaxweynaha, jifada madaxweynaha iska haysata dee oo shaqo kala qaban, dadka xiniyahay ka saaraan inankii xiniyaha.
Maxay futay sawirtaan usoo kordhinaysaa?
Hadala hadlin weeye dee, hadlin. Bal iminka Coldoon markii uu hadlayay
Wastay moogtahay, Habara walbaa wastay moogtahay, ka samafalay aan ku warrame. Wallaahi habara walbaa wastay si waxa laga hayaa.
Tag hooyadaa samafalowsi.
Tuur tuur tuur, aygaagu dhalay. Habara walba hooyada wase ka hadlaya. Habara wal waa gobe. Ciise Muusena dhalaa ku jira oo Jibriil Abakor oo dahabaa ku jiro, Cabdilla Sacad baa ku jiro, Cabdiraxmaan Sacad baa ku jiro. War waa hal reer halka khaniisiinta reerka xataa fucking street bilaabay. Waa halkaa reeree madaxweynuhu ka dhashay, Xuseen Abakor iyo Nuux Ismaaciil. Ma annagaa qarinaynaba?
Ma ninkan horta Samafale, horta habar reerku ka dhashay kibi beeriye reerka ma caaya ninkani.
Anigu maanaa caayaba dee, anigu Sacad Muuse kuma socda, reerkanna ceebeeyey.
Muuse iyo qof hadduu ku dhego oo khaldan ma aha inuu dee reerkii dhacaayo maaha. Annaguba salaadiin baad sito, qof ma reebo adeer.
May, habar walbuu necab yahay buu kuleeyahay, nacaskaa nacas ku dhalay. Muxuu habar wal ka yaqaanaa? Eeg, 1940 19 maya, 1950gii fucking straight may, wallahi 1962 bay ahayd, 60gii bay Hargeysa bilaabantay baa ahayd. Adigu jiingadaha madmadoobi, adigu 1965 ah meelaha waxa bilaabmay xaafadan la yidhaahdo fucking straightka. Yaa sameeyey? Nuux Ismaaciil baa sameeyey. Waabay iskugu faani jireen. Waxaan iminka Codoon ka sheekeynaya khaniisnimada xilligaasaa la iskugu faani jiray. Basmulaan ku tuntaa sanyare dhaha oday reer gadiido ina kan iminka kan buu adeeru yahay, iligan waa adeerkii ruma, beri dhoweyd buu dhintay. Sumulaan ku tuntaa sanyare dhaha warsay Ciidagal odhan jireen, waryaara iyo Garxajis, waryaara hoy iyo Makaahiliyo, war waxaan inaga daayay, waxaan dhaqan maahe. Iminka Coldoon beeraha baddan uu galay waa maxay? Reerkan buu baddoodii galay oo wuxuu ka sheekeeyey khaniisiin iyo balaayo iyo baas iyo iskuullo, labadan iskuulay leeyihiin buu ka sheekeeyey.